Nabtay asoona taabana waa i xooga tiri ku guuleyso weyse. Tanna ay war waxaan waa la isla tuuraa qoriga qashinkiisa Farxiyo, qoriga qashinkiisa inay isla tuurto waa maasha allaadoodana wax kuu tarime banaanka inaa ka martid. Waaba u jeedaaba qofka inay soo kaduudanayso, u daa ninkaa xunkaa maho, u daa banaankaa ka mar. Walaa gabadhaan ayadana waaba u jeedaa qofka marka hari la-yahayna waa la daayaa. Hadday leeda aniga ninkaygaa la ii daaya laygama bixin karo commenti, ninkaa ayadana qol ha kusoo xulato. Wallaahi bilaa labadooda aniguna isku qabto isku garaaca haysaba ku soco VIP, laakiin way qaldan tahay Naciima. Qaladka ugu badan anigu Naciimaan saaraya.
Abaayo, horta waa idin wada salaamay gabdhaha saa u wada dhan tihiin. Naagtaanayti oo Naciimo la dhahaayo, aniga horta labadoodaba ma aqaan, laakiin Naciima maseer badanaa ka muuqda. Runta markii laga hadlo, kunka roonaa dhacda, yani isku roonaa dhacda, ma fahanti?
Haa.
Marka waxaa waaye maseerkeeda iyo jalasigeeda bannaankuu yaallaa. Midda labaadna waa naag show off ku nool waaye oo yacni dadka u nool.
Barabagaando.
Hadda maalin dhaweeto ninkii la socotay, "Hebelow, hebelow, maxaa la dhahayo, Canada u socotaa, yani maxaa gifti iga waa u jeedaa dadkay u nooshaa wejigeeda la fiiriya ninkayna meel kale aada arkinina, ma fahantay? Gabadhan waa dadka buufiska qaba waaye. Kow, ma xishooto, yacni qofka wuu kaa xishooda ma garato. Jalasiga ay gabadha u qabtaan kuu sheegaa. Farxiyo dadka way soo garbaashtaa, Farxiyo fanaaniinta way ku tuftaa, laakiin Farxiyo fanaaniinta ma caysa abaayo. Sida naagtaanayta dadka ay u caynayso, ay lafaha dadka uga cayso, uma cayso.
Naagtaasi Deeply dadku u caydaa.
Dadka dibliya u caysaa, ilaahayaana lama ogtaa abaay. Sakin gabadha waxay rabtaa inay suuqa ka saarto. Gabadha waxay rabtaa inay yani orgiyo heesaheeda ma naagta dhehaysa waay.
Naagta waa fanaanad.
Farxiyo Farxiyo cod aan la wada haysaninay haystaa, yacni ay haysataa. Okay, adi haddaad heesaheeda aad ku lalaboonayso, hadda iska dhaaf. Gabadhan geed dheer iyo geed gaaban waxay halahaas ay dhoodhoofayso, halahaas ay soo heheesayso, madaxa xanuunay. Runta markii laga hadlo, dadkana inay isqaafiyaan ma aha. Gardarada Farxiyo waxaa gardara Naciimo. Mar walba waxay kusoo yani hadda mar walba waxbay soo tuureen. Haa, America hadda waxay kasoo samaysa ruwaayad camal ay ka samaynaysaa. Marka garta Ilaahay leedaha abaayo, gabadhan jalas weynay ka tahay, dhoodhoofitaankaasayna jalas oga tahay iyo heesaha ay qaadayso. Ayada ma heesi karto. Marka ninkayay ku marmarsiyoonin, ninkana waxay u aroostaba dadka inay iskaga tiiriso. Markay gabadhaanayta abaayo caayay leedahay, ayadoo siilkeeda meelaha la wareejinayo, naagta dad soo hor fadhiisatay oo hadlayso maba xishooto qofkaas. Runta maa la sheega abbaay? Waxaan arkaynay naagti laga keenay abbaay, gabdhihii ayagoo inta la xoogay oo ayagoo la jiidaya nala tusay. Social media way ka gaabsadeen. Aa faham fiicanay oo aanu ugu talagelin oo inta daroogis wax loogu daray la jiidaayo, waa ogeedeen. Social media ma timaado, hadday timaadan waa arkaysaa abbaay, way isku xixishoone. Haa, naagtan ma xishoota abaayo. Wallaahi nadarta bilcaynaan saaray yani Naciima videogeeda anaa arkay oo Ilaahay igu cadaabayni.
Ilaa
Markaasayna soo hor taagantahay, markaasay gabar waxay ku cayneen ilmaha lagaa soo xaaqay, ayadaa iska soo xaaqday. Runta maa laga hadlo? Wallaahi dulmiley waay naagtan. Gabadhan dadka way kusoo dhigtaa. Anima diidaa Farxiya kaba yara dulmiley kale waay, laakiin sida naagtan oo kale maahan. Naagtan waxeeda banaanka u yaalla abaayo, waana aragta Fartuune. Ani waxaan dhihi lahay kaba yaro aa u fari lahay meeshay joogto 10 geedi waa inay ka gurtaa. Qofka saas camal hadduu kugu mashquulo oo yacni iska dhaaf Abtiliibaan ay 7 bilood gurigooda joogto, yani se usoo xaysa waa arkaysa, qaniiso ahaayay tiri, naagba ma ahanay tiri. Haye, naagtan waxaa lagu yidhi bakeeri biyaha qofka siiyo adilaba kaasoo xirahey xala dhahay. Naag naxda ma ahan. Midda labaadna inay narcissistic tahan waa u malaynaa.
Narcissistic way naagta.
Haa, yacni waa arkaysa naagta Jabuutiyaanta oo saaxiibteed ahayd. Waxay dhahday ayada dhanba waxay tiri waxaa ku xiran. Marka abaayo, naagtan dabyar ma shido. Felis wax waa ogeed heerkay isla gaareen. Maama Milyuun way sheegtay, waxay tiri intay lacag iisoo dirtay dadka iisoo cay dhihi jirtay tiri.
Ayaa adaa lacag iisoo dir, 300ay qaaday dhahday tiri. Markaasaan dhihi tiri 300 dadka kuma caayo, ma fahante? Kaba yara iyaantay soo caynaysa $1000 ee u dirtay, ay tiri iisoo caaya.
Haa.
Abbay geed dheer iyo geed gaabanayna u fadhiisatay. Hadday meelay ku awood leedahay ay kaba yara joogi lahaydna, kaba yara suqaaray ka dhigi lahayd. Runta maa isku sheegno, wejigeeday ka muuqataa.
Abaa waxaa ka baqaaba, fiiri gabadhan Farxi Kabayare
Haa.
Kuna socdaa baa.
suuqa dhanay ka xirtay, ma fahanta? Waxay rabtaa gabadha inay juujuubto oo kaligeeda qofkee la hadashaba way kusoo dhegay. Haddana si aqli aqli oo smart oo kaftan kaftan ay ku dilay, ma aragta abaay?
Haa, qofkay la hadasho way ku soo dhegeen. Haa, abbay mataqaana dadka dhanay la wareegtay. Yacni ayadaa dirdireen ninkan la dhahaayo Dalmar iyo haye yaan waxay iska daba qorqoraysa naagtii la dhahayay Hodan. Hodan ayadaa gaabsatay oo isdhahda Niciimo yacni waa naag war badan ama hadhow yani dhibaato ku keentaahoo suuqa ay kaa bixisaa, ay ku ceebaysaa. Wallaahi iidaa iska gaabsatay naagta la dhahaayo Hodan, laakiin naagta dab yar ma shido, waa inkaar qabto, mana xishooto.
Haa.
Adoo saas boog u leh meesha ka dhaqdhaqlay dhaqdhaqdhaqdhaq. Haddii yani maxay sheegay, haddii loo tuuro siilkeedii oo baqaaqle oo yani oo loogu diro, intaasaaba ku filanbo. Ninka qabane wax loo daba orda maba yaaliinba. Naag oo maxaa la dhahaya, yani la wada og yahay oo famos oo bahalkeedii famos ku naqata, ninkii naagtay naagtay dhahay, kaas ningaani ogaadeenkaaba ka faana xataa asaga. Yaa lagu sheegay geedka afqaloocay dhahayaan, kaas ningaaniyaan dhahay.
Yaa waa kaas?
Ma sharafow leeyahay? Justin wuxuu fiirsanayaa ijaarkaa laga bixiyaa, tikidhadaa loo jaraa. Hadda shalay waxaa maqlaya dukaankeeda waa kacaa layidhi, gabar oo derbi kabood ah ay u dhiibatay aa layidhi. Sida marka maalmahan gurigay joogtaa dukaanka waxba ma saarnay dhahayeen gabdho gabaabsi waay.
Ninkii waardiyeynay miya?
Maayo, waardina waa ku jirtaa, dadna waa caayowhaysaa, dagaalay ku jirtaa dagaalkii. Marka dukaankiina eberow naqda. Marka dukaan maa joogaayo, waxaa la yidhi tikada ay ku jaree. Waxaa la dhahay, maxaa la dhahay, yani ninkii waxaa ku dhisee dukaanka waa kacaya. Reasonka Farxiya loogu soo dhegaba saas waayaa la dhahay.
Haa.
Malyankiina way gaartay, xoogahoo lacagana waa lagu dhufta. Hadda ha camirata. Marka way heshay Farxiya, waa ku dangaartay. Kuna socdaa baay.
Ku socda. Maya, maya, naagtaa Farxiya ha iska soo gabagabayso, ha iska soo afjarto. Hadayna.
Ani su'aalaan qabaa.
Ani ma jecla dembiga, laakiin waxaan dhihi lahaa Farxiyo gabadhan restraint order ha ka qorato, kabacdina markay restraint order ka qoratana mar dambe hadalkeeda social media kuma soo dhadhegi karto, ma fahanta?
Haa.
Ah, saas inay sameysaa.
Aniga su'aalaan qabaa. Horta hore magacyada gabadhan oo heesaha qaabka darale ninka u bixiyey naagtan maba aheen ba, idinka maxaa oo u qarinaysiin? Yee isdagaaleen ko arano inaa xasuusisiin kala maqaane. Ninka la dhaho magaciisa ii sheeg, Cawaale Aadan iyo Farxi Kabiira markay isdagaalayeen idinka ma maqneedeen?
Waa joognay.
Markuu dhahay hees mataqaana bee ee dhahaysa meeshaa lagu hagaajiya dhahay oo oo oo
Maya, waa soo xameeyey Fartuun, laakiin yahay xantiyaa la keenay.
What do you mean?
Soo caynayaa qol laga soo duuba gabadha markay ku dhegayso asaa gardarnaay, taasayta meel kastay ku jirtaa.
Maya, codka inuu asaga keenay kow foolxumadiisa iyo wixiisa oo suuqa soo geliyey oo Naciimaba soo gelinin oo kadib orgiyo iyo balaayo lala daba kacay macnaha naagta ma soo.
Maya, Xawaale Aadan ma soo caay laheene.
Yes, asagaa keenay. Maya, codkeena inay cod haysanin oo se u haysto oo muusikada bahalsha lagu qurxiyo asagaa keenay. Mar horeyna ahayd, ma dhaweyn.
Haa, laakiin waa sii gaal waa sii gaal.
Maya, waxaa isdagaalay Cawaale Aadan iyo Cawaale Aadan iyo waxaa isdagaalay iyo Iskaraaji. Saasay horta ku imaaday Iskaraaji iyo Cawaale Aadan maadaama ay isdagaaleen, iyada way soo dhex gashay. Markay soo dhex gashay, Cawaale Aadanna wuxuu yidhi codkaaga waa saas. May, wuu xantay, wuu xantay, wuu xantay. Haa, warqayaadha waxay xantaas iga dambeeya oo ii sheega.
Horta cod waa tila.
Seexatay iyo hotel ila seexatay wax saas ah.
Maya, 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 hotel ee la seexata ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi cod ma qabto, maalin walba dadkay iska caysaa.
Hotel ma maqlin miskiin.
Asoo xamanaya oo ninku xantay ninkiyaa keenay oo soo dhigay.
Haa, waxay samaysay Iskaraaji iyo waxaa isdagaalay iyo Cabdullaahi Boqol.
Markaas ha markaas waa markay cay.
Cawaalaa lagu goobtay. Marka waxay tiri cawaalaha laga dhacay, tiri malaha asay u hadlaysay. Isla marka cawaalayo xamanaya la keenay. Anna waa kuu dagaalamaa miya? Adna waa i xamane. Ku socda.
Hadda Joker waxaaba ku soo qortay Axlaam, waxay tiri way shiiday horta dadka way dhahooyin.
Joker way shiida Joker.
Lacagta ka dhameeyaa dukaanka yaraa.
Maya, aniga shalay aniga isku ro'day shalay meelaan kasoo maqlay abaayo, qolal oo cidaheeda saaran yihiin aniga aan kasoo maqlay.
Haye, VIP ee naga daba digay xanka dhan loo daaday.
Waxay dhaheen dukaankii gabaabsi waaye, maalin walba ninay waxaa la yiri ay siine, ninka shilin ma keenay dhaheen, tikaday ugu jaree intay geyne, ninkayba dhib ku qabtaa ha la yiri, istiirintan ay istiirinayso dukaankii sida anyax camalka cun yaa la yiri, ma fahanti?
Allah, ilaan dukaan Soomaalina ogtaa maxaa laga helaa?
Marka Dukaanka waa kaciyey, waxay dhahayeen wax u saaran malahan, waxay dhex fadhida xataa male, gabar oo kuwan yani derbiga kasoo booday ay lacag yar ku siisaa ee dhahda gad ee dhahdaa la yiri.
Haye.
Marka waxay dhahayeen hadda lacag way heshaye, ee lacagtaasayti ha ka dhigato, yani dukaanka ha ku camirato, kolley meel gaari mayse, saasay dhahayeen. Beritana waa dhammaanay camal no.
Haa, waa dhammaanay ilaan ninkaanaa raqaaye, ninkaanaa lacagta dhamaynaya.
Haa, ninkay ku dhistaahaa la yidhi abaayo maanta dhan waxay ninaada ilmo u hayn maxaa ku gelaya abaayo?
Walaa gabadhna waxay igu tiri no.
Ninka waxay isleedahay yow kaa tegin, lacagay ku haysataa hal shilinna ma keenaayo, xanuun layow kuu keenin dheh ninkaan markasta la dhaqdhaqlaynaa.
Waxaaba lagu yiriba VIP gabar waxay ku tiri ay sheegaysa xataa xurnimaday tiri dariinkigiisa ma yaa.
Waaba la sheegay, maxaa tii yani gabadha Jabuutiyaantaaba sheegtee, ninka waxba igama taraayo, yani 24 hours waa cabsan yahay dhahdaa lagu yidhi, waatay gabadha Jabuutiyaanka sheegaysa haddaa xasuusatiin.
Waa taas gabadhi beentaa maa gabadhaas horta runtay daadisay gabadhaas
Saasay dhahday, intay isoo wacatay saas igu dhahdayay tiri.
Aboo haddana taas waxa kaaga sii daran.
Adi yaa diidaya naa guri ku yaa diidaya naa guri ku siisay oo cunno ku siinaysa oo qamrigaada free ah u tahay? Qof diidaysa mala abaa, nin kastana waa rabi lahay.
Walaa ninkasta waa rabi lahaa, waana waxaaba lagu yiriba markii ay wayso waaba raadinaya layiri, markii weyso waa dadayeeyaan yiri, waa raadinaya.
Haa, yani haa, ogaadeenkii wace waxay leedahay ii soo celiya, waa ogeed yani yaa xasuusto gabadhan la dhahaayo Ugbaad markuu la heesaayo meel ay joogto ay kala garan weysay, markaasay waxay tiri ninkayga xabadkiisa waa beer, waa iskula wada seexanaynaa, waa nagu wada filan yahay.
Haa. Haa, maya Taaj Mahal, Taaj Mahal weeye kute, anaa iskale kute.
Haa, Allah, may naagtan abay naag dulmileeda banaanka taalla, walaa Ugbaad ayadaa iskaga aamustay, way iska aamustay, waxumay dhihin ninka hadday
Waa xasuustaa. Haa.
Hadee gabadha ninkeeda maxaa laga rabaa?
aragta
Baa iyada iska lehe hayaay.
Naa ninka nin Soomaali ma
Inoo
iyada ma lahaa karto
lihida Fartuuna kan ku banaanka uu taagan yahay waxaad leedahay male.
Abaay, ninka ayadaa iskale so far hadda ayadaa iskale,
Ninka banaanka
ninka asoo ma
ayadaa ku ognahay.
uu taagan yahay waxay leedahay male.
fartuunay abaya asoo
Adinka kuwiin idinkaa iskale, ciidankeeda ayadaa iskale lii gabadha ka
Banaanka uu taagan
asoo
baxda
yahay Faarax lagu baasto fanaanna maba ugu jiraba, waa public property Fartuun. Fanaan waa public property. Anigadan maanta haddaan u tago u qosqosla anaa iskale, adaa iskale. Fanaan horta xisaabka ku daran public property waay.
Fanaan waa run, fanaan waa public.
May, waa public laakiin abaayo horta fiiri, haddee public yahay xataa still ayadoo qabaa mogtahay her husband, so.
Haa, public property waay. Ee kuwii aa guriga joogeen aan tabar loo haynin public property maba ugu jira Fartuune.
Maya, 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 waa guriga ku xareysanay. Abaa, ninkaan heesaa fiiri, ninkaan waa uga horeeye, ninkaan waa fanaan, wuu uga horeeye. Hadday tiraaho aniga fanaanka halayga maaragta loo imaanaa, borobati ma noqonayo, laakiin fanaan
War hadda Fartuune markuu Manchester imaanaya mataqaana muxuu suubiyey? Laba gabdhood waxaa la tiiba ka daran Bismillah, waxaa la yidhi horta labo yaryar mid horta waxaa la yidhi uuraaba kusoo baxay iska soo rido.
ninkaa mideeda kale naago badan oo hoteelka la galaabo. Haa, ninkaa my owner, my owner Faarax oo property ee my owner la dhahaa.
Laba gabdhood oo yaryar macala kuwa guryaha oo ku jiraanaa barab qabsada le gabadhi oo Jabuutiyaanka oo faraheeda dhan haysa maxay ugu dhegi weysa?
waxay tiri
Waa ka baqday.
alla taas way ka cabsata, carraa soo hadashay tiri wax walba banaanka keentay.
Yaaba iyo dacar alla sida loo galay weliba wax kalaa sii haayaa la yidhi markaasay qarqartay hana la heshiisiyo, hana la heshiisiyo, hana la heshiisiyo, luuqay galaysa waa baryaysay leedaha baa ila heshiis raali noqo.
Shibay tiri haa. Heshiiskeeda waa diida, laakiin gabadhaasi ahe ma rabiyay tiri, markay waxyaabo badan oo Ilaahay ka furashaan ku arkayay tiri, ninkasta way cari way sixirtaahay dhahday.
Haa gab yes. Sixirka beentaa ma aha walaa gabadhaas gabar runta sheegayso cabsanaynin inay ahayd horta Allah.
Ninkan waxay tiri ma rabin, shuqulna kuma lahayn, ayadaa soo sixiratay tiri, kaale i raacay dhahdayay dhahday, anna waa ka diida, gabadhaasaa sheegtay.
Haa,
Farxiyo Kaba Yarane waxa oo ka hahaatinaya America inay iida tahaa buu malaynayaaba, walaahi quraan badan isa saar dhan qofka abba saas marka
waa markino
Indhaha u cadaynaya ma fiicno. Qofka jalasigiisa banaanka yaalla ma fiicno, abaayo.
Nafteena walaa waa runtaa.
Haa, gabadhan u fiirsada, maanta dhan jinniyay la dagaalame. Bal maxaa raaciyey ninkan shalay aragtay? Haye, waay ay ayada ay isku waalwaalaysaa? Ma iska raliis garaysa, abaay? Maxaa u geeyay?